Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne cafis ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka, waxayna u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad firqadiisa shanaad, markaan tixgeliyey warbixinta taliska guud ee ciidamada asluubta, markaan arkay soo jeedinta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, markaan la tashaday hay-adaha ay qusayso, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis u fidiyo munaasabadda Ciidalfitri awgeed maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 360 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma laha, ayaa lagu yihi wareegtada madaxweynaha, xuquuqda madaniga ah iyo raadraaca ciqaabta ka dhalanaysa dembiyada ay ku xukunaayeen. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo liiska maxaabiista. Wareegtada madaxweynaha waxaa ku saxiixnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.